Mar walba saaxiibada dibadda dalka waa u baahan yahay. Soomaaliyey, baa isku sheegin kulaala haddana wareeri waa ujeediin waddanka awaar rafaad.
Dhulkiyaan u dhaafaynaa awalba dhulkiya dhulkaa wax gaalamaa isku halayn karnaa annaga wax muslina muslinaan nahay annaga. Awowgeen awowgiis beerow soo tabcayay, beeraha hala tabco, beeraha hala fasho, gaalo gacan tororsi waa la loogu roon yahay.
Ninka Soomaaliga ilaha buu abuurib inas wax dilo wax kubsado, anaga ma wax ka qaban karnaa? AMISOM xataa wax ma ka qaban karta kaas, walaa AMISOM u keeni karin, walaa nin Soomaali bakee ninka Soomaali inas wax dilo waaba jecel yahay ba is the happy kill man waay kill anka waa dilaa.
Qaramada Midoobana UNHCR waxay inuu haysaa dhib ay dalka ku haystaa, dalka iyo dalka dadkaba. Dadkii beeralayda eedna dhibay ku haystaa, barakacyaasha dhibay ku haysaa. Waxaa inoo dhaantay inaan annaga dalkeenna beeranno, aan isku tashanno, aan qubada shisheeye inoo dalkeena inoogu baxo, aan shaqaysano, aan dalkeena amnigiisana soo ceshanno.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka laabata go'aan ay ku dalbatay toddobaadkii hore in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmaynta Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano UNSOM. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xilligan ay tahay mid isku filan, islamarkaana ay dejisay amniga iyo siyaasadda gudaha dalkeeda, markaana ay doorbidayso ama u madax bannaanaato arrimaheeda masiiriga ah. Haddaba cadaadis la saara kadib, dowladda Soomaaliya ayaa go'aankii ka laabatay, waxayna sheegtay in guddi isku dhafa oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan loo saaro si dib u eegis ay ugu sameeyaan. Dhinaca kale, dabayaaqada bisha Oktoobar ee sannadan 2024 waxaa guud ahaan dalka ka baxaya sida qorshuu yahay ciidamada ATMIS. Haddaba dadka reer Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadnay, inagoo ka waraysanna ama weydiinna sida ay u arkaan tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale haddii Soomaaliya xilligan ay tahay mid isku filan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan.
Soomaali weli mar walba Soomaali in la kaalmeeyo way u baahan tahay mar walba. Xataa dowladdii Siyaad Barre, dowladda Itixaadka Sovietic la yidhaahdo, Ruushka ha kaalmay jiray, marna Khaliijul Carabaa laga kaalmeynayey. Marka dalka problem wuxuu qabaa, madaxdii xataa qabaan, dalka dal wax soo saar ma lahan, dadaalkii ku jiraan mucaawin dib. Marka mar walba saaxiibada dibadda dalka waa u baahan yahay. Soomaaliyey, baa isku sheegin kulaala haddana wareeri waa ujeediin waddanka awaar rafaad. Marka waxaan usoo jeedinaa madaxweynaha saaxiibkeyga, waxaan usoo jeedinaa in uu saaxiibada oo mucaawanada bixinayaan inuu ku sii hayo dadka Soomaaliyeed, dad masaakiin, boobareeta maskiin, wax ma cunaan, three times wax ma helaan, daawo ma helaan. Crisis xunaa ka jiraa waddanka, economical crisis la yidhaahdaa iyo nolosoo. Marka dhibaatada meeshay ka jirto ma aqaan. Haddii kuwaan haddana loogu daro, dowladda waxaan ka qabanaynaa arrintaa xogoo wax la yidhaahdo dib u eegis inay ka qaadato. Maya, wallaahi bilaahi, mar walba xukuumaddii askariga ahayd, askarta ahayd oo gacanka ahayd waa la kaalmeynayay. Aakhir saac dowladda waxaa IMF, World Bank aa lacag laga qaadayay, YouTube-kay ku jirtaa, iyadoo dowladda waxay dhacday deen lagu leeyahay. Mar walba dalkan kaalma dibadeed beeniyaa isku sheegin. Soomaali Maxamed, dalka dalalka dibadda waa u baahannahay, waa ka shaqaysanaa sida Kenya oo kale, saaxiibada Kenya waa ka shaqaysanaa. 2 milyan oo Soomaaliya inooga joogtaa, South Africa 1 milyanaa la joogtaa. Aniga ota dal, 8 dalaan tagay. Soomaalile wax leh, Soomaalile wax haysataa. Iidan waa inay ogolaataa dadka multiculture in loo yimaado oo investment lagu sameeyo, muhiim waaye dowladda inay ka hadasho. Marka waxaan leeyahay dalalka deeqbixiyaalka waxyaalaha qaarkiisa ha loo kaadiyo, dib u eegis ha laga qaato.
Waa garta. Dhanka amniga markaan aadno, ATMIS way baxee dabayaaqada sanadkan. Soomaaliya amni ahaan ma isku filanta?
Ahaan Ilaahay gaarsii. Wallahi Soomaali, ninka Soomaaliga ilaaha buu abuurib inas wax dilo wax kubsado, anaga ma wax ka qaban karnaa? AMISOM xataa wax ma ka qaban karta kaas. So perché questo qui somalo inuu wax dilo inuu fudud haddii kalmad tiraahid qoryaa ka soo. Marka taas Ilaahay in loo dhaafo amni, Ilaahay Allah subxaana wa tacaala khaalis amni inuu keeno mahayne, walaa AMISOM u keeni karin, walaa nin Soomaali. Bakee ninka Soomaali inas wax dilo waaba jecel yahay ba is the happy kill man waay kill anka waa dilaa.
Had isku filan waaye, baalooyin, makiinadooyin, webiga waa aragtay, waa iska butaaca 24 saa, galleyda, sisanta, aye digirta, meel walba barwaaqo waaye. Waddankan waxuu rabaa lagu maalgeliye bas, dherigaa taalla waddankan, baahima taalla saaxib. Walaalka haddaad haasinno aad magaalada beerle u gedido oo matoor saartid, intaasaa NF sanadba intaasaa soo go'eyso, adaa lagugu wareejinaa shaqada, sigaa la wareegayo. War hadda now now muu jeedaa Ha naga tagto, ha naga tagto, uleyskeeda iyo haarkeeda ha naga qaado.
Waa garta. Amni ahaan Soomaaliya ma isku filan tahay?
War amni annaga Soomaaliya nahay, annaga yaa nala dagaalsan? Soomaaliya nahay annaga, wax nala dagaalsan ma u jeedno niyow.
Soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Qaramada Midoobana UNHCR waxay inuu haysaa dhib ay dalka ku haysaa, dalka iyo dalka dadkaba. Dadkii beeralayda eedna dhibay ku haysaa, barakacyaasha dhibay ku haysaa. Waxaa inoo dhaantay inaan annaga dalkeenna beeranno, aan isku tashanno, aan qubada shisheeye inoo dalkeena inoogu baxo, aan shaqaysano, aan dalkeena amnigiisana soo ceshanno. Kartideedna Ilaah baana siiya, dalkana annagaa iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad waa mahadsantihiin. Aniga Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo amni ahaan mid isku filan weli ilama muuqato. Asbaabtii ay isugu filan lahaydna weli waxbaa ka kala dhiman baan aaminsanahay. Dhaqaale ahaanna dee waddanka dhaqaalihiisa ma midaysno oo canshuur ku filan dowladdu ma hesho, oo dowladda federaalka kuma filna canshuuraha uga soo xarooda dekedda Muqdisho. Amni ahaanna weli taakulada beesha caalamka way u baahantay.
Waa garta. Maadaama marjaca ugu dambeeya uu ahaa xafiiska Qaramada Midoobay marka la isqabto oo sida arrimaha doorashadoo kale, maadaama meesha ugu dambayso loo laabto uu ahaa xafiiska Qaramada Midoobay, haddii la xira arrintaas u saameyn kartaa doorashada soo socota?
Wallahi anu khalad baan u arkaa in Qaramada Midoobey xafiiskeeda UNSOM laga dhigo marjaca ugu dambeeya. In anagu marjacyo kale leenahay baa ka fiican, oo hadday tahay golayaasha dowladnimada iyo wixii kaleeto annagu aan samaysan karno, inaanu xafiis agency caalamiya marjic noo noqdo, dowladnimadeena u noqdo, taa iyadaan ba ka soo horjeeda.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo xileedkeeda uga dhiman tahay waxaan ka badnayn 2 sano, sidoo kalena ciidamada ATMIS goordhow ay dalka ka baxayaan. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.